Markaa soomku waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Hadduu qofku si cad u diido oo waxa weyan uga hor imaado isagoo markaa caafimaad qaba oo qalbigiisu waxa uu yahay mid dhamaystiran uu yahay, oo ka hor hadduu ka hor imaado gaal buu noqonaya qofkaas. Marka adigoo habeenkii markaa aan suxuuranin, haddii adoo suxuurtii cunaya marka waxa weeyaan waagi ku dilaaco, waa inaad wixii afka ku hayso aad markaa tuftaa, oo waxa weeyaan wax dambe aanad qaadanin markaa weeye, oo waxa weeyaan halkaad ku joojiso. Waa inuu qofku markaa aanu iska matajinin, oo waxa weeyaan matajin aanu iska keenin isagu. Laakiin hadday ka timaado oo waxa weyan hayn kari waayo, iyada soonkeyga waxba dhaawicma, soonkii waxba yeeli mayso. Laakiin hadduu iska keeno soonkii isagana waa burayaa, oo waxa weeyaan isagana soonkii waa jabaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad ee waxa weeyaan bisha Ramadaan aynu kaga faa'iideysanaynay. Waxaynu ka soo warannay oo aynu kaga soo warannay mowduucii hore xalqadeennii koobaad, waxa weyan bisha Ramadaan sidaynu u qaabili lahayn iyo sidaynu uga faa'iideysan lahayn. Xalqadeenna maanta waxay ku saabsan tahay waxa weyan bishii Ramadaan waa tan ina soo gaadhay. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan waxaa la doonayaa inuu qofka muslimka ay ka faa'iideysto. Haddaba sidii uga faa'iideysan lahaa ayaynu isdul taagi doonaa dhowr qodob. Markaa bisha Ramadaan horta asyowm maxaa la yidhahda? Soom waxaa la yidhahdaa waa imsaak, qofku inuu soomo. Luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa soomka, macnaa waxa qofku inuu shay ka joogsado marka ayaa luqa alcarabiya la yidhahdaa. Sharciga islaamkana soomka waxaa loo yaqaanaa inuu qofku ka joogsado waxyaabaha la cuno iyo waxa la cabo iyo jimaaca inta markuu waagu bilaabmo ilaa gabalkuu dhacayo ayaa loo yaqaanaa sharciga islaamka. Waxaana qofka muslimka laga doonaya inuu markaa markay bisha Ramadaan uu arko waa inuu soomo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadhsiiye isagoo caafimaad qaba. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy faman shahida minkum shahra falyasum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya faman baa Ilaahay cabiray oo ah cumuumiya, macnaa ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqde. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cidda soo gaadhay ninka inaga mida baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ha soomto baa Ilahay leeyahy subxana wa falyasumhu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, ha soomo. Marka soomkaas waxay aayaddu caddaynaysaa inuu waajib yahay qofka muslimkaa isagoo caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadhsiiyo, waxyaabihii soomka ka markaa mancinayeyna marka aanu ku sugnayn, waxa weya soomkaasi waajib buu ku noqonaya marka inuu markaa bisha Ramadaan soomo. Bishana aragti baa lagu soomaa, oo markay bishu bilaabanto waxa weya waa inaad arag, macnaa culimada muslimiintu waxay madaahib muslimiin waxay idhahdaan inta isku madlacayba markaa bisha waa inay israacaan bay idhahdaan, sida shaaficiyada iyo madaahib fara badan saasay qabaan. Laakiin haddii bishii la arko meel ka mida dhulka muslimiinta lagu arko, waxa weeyaan oo qof muslimo caadil uu arko, bishii Ramadaan waajib bay kugu noqonaysaa marka haddii soo gaadho warbixinteedina bishii la arkay oo dunida muslimiinta laga arkay oo weliba inta isku madlaca laga arkay, haddii aad aragto oo waxa weyan arrinkaasi ku soo gaadho, bishii Ramadaan waxay kugu noqonaysaa waajib bay kugu noqonaysaa. Leanna maxaa yeelay nebigu sal allahu aleyh wasalam waxau yihi suumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii baa nebigu sala allahu aleyh wasalam, macnaa aragtina ku sooma, aragtina ku afura baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka qofka muslimka ahi bishu marka uu arko soomkii waajib buu ku noqonaya, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiye isagoo caafimaad qaba oo waxa weya wax maanica oo u diidaya soomka, waxyaabihii maanica ee soomka diidayna aanay meesha oolin. Sidaa daraaddeed qof muslimi hadduu arko keliya kaasunbaa la shardiyaya, weliba caadila. Laakiin marka soonku dhammaado ee waxa weyan shiwaalku bilaabmayo laba qofaa markaa la shardiyaa, laakiin bisha Ramadaan qof qura la shardiyaya soomkeega in lagu arko. Markaas markay bilaabanto waa inaad soomkii markaa waajib buu kugu noqonaya, waa inaad soomkii u diyaar garowdaa oo waxa weyan aad soontaa. Leanna maxaa yeele soomku waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka. Xadiiska Cabdillahi bin Cumar warinayo, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi buniya alislaamu calaa khamsin, macnaa islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Tiir nebigu sal allahu aleyh wasalam shantaa tiir waxaa ka mid ah inuu qofku soomo, marka asiyaam baa ka mid a, soomkii baa ka mid a. Markaa soomku waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Hadduu qofku si cad u diido oo waxa weyan uga hor imaado isagoo markaa caafimaad qaba oo qalbigiisu waxa uu yahay mid dhamaystiran uu yahay, oo ka hor hadduu ka hor imaado gaal buu noqonaya qofkaas. Laakiin qofku waa inuu markuu bisha Ramadaan waxa weeyaan arko waa inuu soomo, waajib baanay ku noqonaysa marka haddaanay wax maanici jirin. Markaas nebigu sala allahu aleyh wasalam.
Waxa uu soomay 9 Ramadaan buu soomay, 9 Ramadaan ayuu soomay rasuulku sal Allahu aleyh wasalam. Sagaalka Ramadaan uu soomay rasuulku sal Allahu aleyh wasalam, qaarkoodna wuu arkay nebigu sala Allahu aleyh wasalam, qaarkoodna saxaabadii baa arkay oo Nebi Maxamed u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weyan, maadaama soomku yahay aragti lagu soomayo, waxa weyan qofku muslimka waa inuu soomka laazimaa. Marka soomku yimaado ee waxaan bishii Ramadaan ay waajib kugu noqoto oo waxa weyan soomka uu kuu bilaabmo, waxaa lagaa doonaya arkaan ayaa lagaa doonaya. Macnaa waxa weyan qofkii muslimka arkaan, shay kastaba arkaan buu leeyahay, macnaa tiirar buu leeyahay. Tiirarkaasuu qofka haddii tiir ka mida uu ka tago, soomkiisa waxba kama jiraan. Marka tiirarkaas aynu sheegi doono waa inuu qofku tiirarkaa ku dadaala. Marka waa arkaan baa la dhaa, waa soomkaa ku taaganba, waxa weyan soomku wixii uu ku taagnaa weeye. Marka qofka muslimka ahi waa inuu arkaanta ilaashadaa bisha Ramadaan markay bilaabanto oo waxa bishii la arko, waa inuu arkaanteedana ilaaliyo. Markaas haddii rugni ka mid meesha ka baxo, waxa weeyaan soomkiisiina waxba kama jiraan. Markaas qodobka koowaad waxa weeyaan waa inuu qofku niyo la yimaadaa. Acmaasha oo dhan la samaynaya niyay u baahan tahay. Haddii niyada la waayana, waxa weeyaan camalkii sax noqon maayo. Alcibaada waxaa shardi u ah inuu qofku markaa, ama rugni waxa u ah inuu qofku markaa niyo la yimaado. Soonka bisha Ramadaan ee waajibkaana qofku waa inuu habeenkii soo soomaa, habeenkii waa inuu niyada soo xidhaa. Haddii waagu kaa dilaaco adoon niyadii xidhanin oo aan niyadii la imanin, waxa weeyaan soonkaagi waxba kama jiraan. Leanna maxaa yeele nebigu sal Allahu alيh wasalam waxau yihi: Man lam yujmac siyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxau yihi, macnaa qofka aan soonkiisa iyo niyadiisa aan habeenkii kulminin baa nebigu yuri sal Allahu alay wasalam, intaanu waagu dilaacin soom ma laha baa nebigu yuri sal Allahu aleyh wasalam. Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray markaa kitaabu siyaam. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa inuu soo niyoodaa bisha Ramadaan, leanna maxaa yeelay habeen kasta niyadii waa lagaa doonaya. Culimada qaar ba waxay dhahdeen qofku markuu bisha Ramadaan bilaabanto, haddii habeenkaa uu niyoodo habeenka u horreeya, waxa weeyaan bisha Ramadaan oo dhan way ka gudi karaysaa. Laakiin arrinta caynkaasa waa laga awood badan yahay. Cibaadadu waxay u baahan tahay mar kastoo la qabanayo inay soo markaa niyada cusboonaysiiso, sida salaada lagaga doonayo, salaad kastoo xidhan si niya lagaga doonayo, waxa weyan habeen kasta niya lagaa doonaya. Qofku waa inuu niyo la yimaada habeen kasta inuu berritoola soomi doono, waa inuu qalbiga ku haya intaanu waagu dilaacin. Laakiin waxa weyan waan soo wala qadimanaya, mar quran wada niyoonaya, arrinta caynkaasi waa qowl daciif oo markaa waxa weyan aan sax ahayn. Marka qofka waxaa laga doonayaa inuu niyada la yimaado, leanna maxaa yeelay nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: inama alacmaalu biniyaat, acmaasha oo dhani niyadii ku xidhan tahay. Haddii niyada la waayo, acmaasha markaa sax noqon mayso. Marka qofku waa inuu niyada, waana rugniga koobaad ee qofka muslimkaa laga doonaya inuu bisha markaa soonka faralkaa habeenkii inuu niyo la yimaado. Laakiin haddii ay soonku sunno yahay, waxa weyan maalintiiba qofku iska niyoon karaya soonkii sunnaha. Markuu waagu dilaaco, hadduu quraaci waayo, wuu iska niyoonaya soomkii sunnaha inuu beritola soomo, markaaba soonkii iska bilaabanaya. Nebigaana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam arrinta caynkaasi. Laakiin soomka waajibka ah habeenkii waa inuu la yimaadaa. Qodobka labaad waxa weeyaan alimsaak can alakli washurbi waljimaac wa tacamud alghay. Macna nebigu sal Allahu alay wasalam inta axaadiista qaarkoodna way tilmaamayaan, qaarkoodna way kala reebayaan. Marka waa inuu qofku la yimaadaa, maadaama qodobka niyaha. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inuu qofku markaa afxidhnaado, uu ka joogsado waxa la cuno iyo waxa la cabo, waa inuu ka joogsado. Alimsaaku can alakli washurbi, waa inuu ka joogsadaa wixii la cunaayey iyo wixii la cabaayey markuu waagu dilaaco ilaa gabalkuu dhacayo. Marka adigoo habeenkii markaa aan suxuuranin, haddii adoo suxuurtii cunaya marka waxa weeyaan waagii ku dilaaco, waa inaad wixii afka ku hayso aad markaa tuftaa oo waxa weeyaan wax dambe aanad qaadanin markaa weeye, oo waxa weeyaan halkaad ku joojiso ilaa gabalku dhacayana, waa sidaas ayaad ahaanaysaa. Haddii laakiin aad wax cunto maalintii, marka waagu intuu dilaacay kadib haddaad wax cunto ama wax cabto oo aad u kasto, waxa weeyaan soonkaagii waxba kama jiraan, soonka wuu jabaya. Laakiin haddii adigoo ilowsan aad cunto ama aad wax cabto, soonkaagii waad iska sii wadanaysaa, waxa dhibina markaa kuma jira arrinta caynkaas. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku waa inuu jimaaca iska ilaaliya, inuu qofku la kulmo haweenaydiisa, inuu la kulmo maalin Ramadaana waa inuu markaa ka fogaada oo iska ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxyaabihii markaa kalifayey ama markaa soo dhoweynayana waa inuu ka fogaada markaa mar haddaanu ishaysan karaynin. Leanna maxaa yeelay qofku haddii uu maalin Ramadaana uu la yimaado markaa jimaac la yimaado, waxa weeyaan soonkiisiina waa jabayaa. Waxaan laga doonayaa markaa fityana laga doonaya markaa inuu la yimaado, waxa weeyaan kafaara laga doonaya.
Kafaaradaasuna waxa weeyaan waynu arki doonaa, macnaa saddex darajo ayuu maraya qofku markaa qofka jimaaca la yimaada. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku maalintii ka fogaada dumarkii intaa uu sooman yahay. Qodobka afraad waxa weeyaan waa inuu qofku markaa aanu iska matajinin, oo waxa weeyaan matajin aanu iska keenin isagu, laakiin hadday ka timaado oo waxa uu hayn kari waayo, iyada soonkeyga waxba dhaawicma, soonkii waxba yeeli mayso. Laakiin hadduu iska keeno soonkii isagana waa burayaa, oo waxa weeyaan isagana soonkii waa jabaya. Walaalayaal, afartaa shay waxaa laga doonaya qofka muslimka ah inuu markaa ku dadaalo, ilaaliyo, inuu niyada la yimaado iyo inuu aan waxba cunin waagu markuu dilaaco ilaa gobolku dhacay, waa inuu iska ilaaliyo cabitaan iyo cunitaan iyo jimaac iyo inuu iska matajiyo. Marka afartaasi waa afar tiir oo waxa weeyaan tiirarka ka mida markaa qofka sooman tiirarkiisa markaa ama soomka arkaantiisa waaweyn, afartaasaa ugu muhiimsan. Waa inuu ku dadaalo qofka muslimka ahina inuu tiirarka ilaashado, leanna mid ka mid ah haddii markaa ay timaado oo si kas ay u timaado, soonkaasi waa burayaa. Waxaan lagaa doonaya inaad soo qallayso, maalin dambe ayaad soonkaa la imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo kuwa soonka uga ilaashada, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala soonka ka aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilaahay dunuubteena subxaana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay soonka bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala soonka hainoo wanaajiyo, kuwii laga aqbalo. Cibaado kastaba aqbalitaan bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.